Waad ka duwan tihiin ardadii hore oo qalin jabin jirtay. Waxaad ku suntan tihiin dadaalkii wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada, maadaama aad tihiin dufcaddii ugu horreyday ee imtixaankii wasaaraddu ay qaaday. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka dugsiga Cumar bin Cabdicasiis, madaxda ka socota jaamacadaha degmada Gurceel, jaamacadda Balasmo iyo jaamacadda Safana, macallimiinta dugsiga Cumar bin Cabdicasiis, ardayda kala duwan oo ay ugu horeeyaan ardada maanta aan u xafladeynayno fasalka afraad ee dugsiga sare. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo maamulayaashii soo saaray ardaydan oo muddo dheer juhdiga ku soo bixinayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahad idinka gaarto. Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee fasalka afraadna waxaan rabaa inaan laba qodob aan talaa siiyo. Marka hore waa u hambalyaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in inta u hartay Ilaahay u fududeeyo oo ay ugu soo horeydo imtixaanka dugsiga sare fasalka afraad ay ugu gudbayaan, in Ilaahay u fududeeyo. Qodobka koowaad, waxaan u malaynayaa dugsigan keliya inay ka qalin jabinayso 118 arday. Runtii waa nambar aad u fiican, waa wax soo saar fiican. Dugsiga Cumar bin Cabdicasiisna waa dugsi ka tilmaaman dugsiyada Galmudug, hadduusan ahaynba dugsiga ugu horeeya. Sanad kastana si taxano ah ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba nambar fiican ay ka soo baxaan. Waxaana ku mahadsan oo ku sharfan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cumar bin Cabdicasiis. Ardayda qalin bedelanaysa, ardayey, waxaan idinkula talinayaa deegaankiina inaadnaan ka tegin oo deegaankiina aad aqoontii aad barateen aad ku celisaan. Deegaanka waxaa ku yaalla jaamacado fara badan, takhasusaad fara badan leh. Waa laga yaabaa qof takhasuska uu rabo inuu ka waayo, laakiin inaadnaan magaalo kale oo magaaladiina lamida aadnaan wakti isaga lumin. Taas waa idinkula talinayaa. Waxaan kaloo idinkula talinayaa waxa aad baranaysiin, takhasuska aad baranaysiin, inaad ka fakertaan intaadan jaamacadda gelin. Takhasuskaad baran lahayd ka faker. Takhasuska markaad dooranaysana waxyaalo badan u fiiri, maadooyinkaad ku fiican tahay, maadooyinkaad khibradda u leedahay ku salay. Marka ardayda qalin bedelanaysana waxaan rabaa inaan labadaas talo siiyo. Deegaankooda inay joogaan, waxay fursad u heli karaan hadday deegaankooda joogaan inay shaqaystaan, guryihii waalidkooda ay joogaan. Waxaa laga yaabaa deegaan kaleoo deegaankaada lamida markaad tagtid in wax walba kugu adkaadaan. Marka waxaad ka soo gudubteen chapterkii ugu adkaa ee taariikhda waxbarashada, chapterkii ugu horreeyey. Inaad marxaladdii dugsi hoose, dhexe, sare ka soo gudubto waa wax aad waa loogu farxo waaye. Wax fudud maaha inaad fasalka afraad ka qalin jebiso adoo ku sugan Galmudug, adoo ku sugan inaad dugsi sare ka baxdo wakhtigan hadda lagu jiro waa hadaf aad u weyn waaye. Sababtoo ah dugsi dhexe inaad ka soo qalin jebiso, imtixaanka wasaaradda waxbarashada ka soo gudubto, 4 sano dugsi saraa fadhisid, imtixaanka ku guulaysatid, wax fudud maaha. Sanadadii hore waxaa laga yaabaa in baasha layska jacburi jira, laakiin hadda wax fudud ma aha. Ardada hadda form fourka fadhiisanaysa waa dufcaddii ugu horreyday ee wasaaradda waxbarashada ay filter garayso waayo. Ardadii ugu horreyday wasaaradda waxbarashada ay ka qaada Galmudug imtixaanka dugsiga dhexe ay ka qaada waa ardada maanta fadhisa. Waa arday juhdi lagu soo baxshay muddo badan, kormeero wasaaradda waxbarashada ay ku sameyday, manhajka wasaaradda waxbarashada lagu anqariyey. Runtii marka muhiimad gooniya aad noo leedihiin, waad ka duwan tihiin ardadii hore oo qalin jabin jirtay. Waxaad ku suntan tihiin dadaalkii wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada, maadaama aad tihiin dufcaddii ugu horreyday ee imtixaankii wasaaraddu ay qaaday, manhajkii wasaaradda waxbarashada ee qaranka la soo kowsaday, waxyaalo badanaa kulansateen. Sidaa darteed natiijada ka dhalan karta waxay tahay inaad imtixaanka natiijo fiican ka keentaan, kaalimo fiican aad ka gashaan, hadhow wax soo saarkiinana laga dareemo jaamacadaha laga dareemo. Ardaygii meeshan Cabdirasaaq Tiriye oo iga horreeyey wuxuu noo sheegay inta badan jaamacadaha ardayda dugsigan ka baxda inay Saamayn ku leeyihiin waa wax biyo kama dhibcaan ah waaye. Adinka marka mas-uuliyad culusaa idin saaran, mas-uuliyaddaas inaad sii baritaartaan maana inaadnan hoos uga dhicin oo kaalimihii iyo magacii dugsigan Cumar bin Cabdicasiis lagu yaqaanay aad kor u sii qaadaan, tii nafsadiinnana aad sumcaddiinnana aad ilaashataan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan bahda waxbarashada degmada Guriceel oo runtii dadaal adag muujiday, gaar ahaana bahda waxbarashada dugsigan Cumar bin Cabdicasiis oo ugu horeeyo maamulaha guud Cilmi Cabdishakuur oo runtii calaamad u ah dugsigan horumarkiisa iyo jiritaankiisa. Asagana waxaan leenahay mahadu ha kaa gaarto dadaalkii iyo juhdigii muddada dheer aad ku barbaarinayso ubadka. Waa kaaga mahad celinaynaa anagoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda fasalka afraad oo runtii wakhti dheer usoo dul qaadanayay, maantana qalinjabintoodii aan joogno. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku faraxsannahay in chapterkii dugsiga sare aad maanta iska soo afmeerteen. Waxaa idiin harana waa takhasus. Qof kasta meesha ay xiiseynaysa, fieldiga xiiseynaysa inay doorato, nolosheedii kala sii wadato. Qaybta idiin harta waa qayb ka fudud qaybtii hore, laakiin ka xamaasad badan. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad waxbarashada qayb inta idiin dhiman aad dhammaysan doontaan, mustaqbal ifayana aad geli doontaan. Wasaaradda waxbarashada haddaana waa idin garab taaganahay, horena waa idin garab taagnayn, hadda inta idiin dhimanna insha Allahu haddii Ilaahay idmo waan idin garab taagnaan doonaa. Guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafta, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo ardada isugu jirta. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.